Anagu niman inqilaab ku qabsaday baan ahay xukunka. Deedna dowladdii way yara shakiinoo waxay yidhahdeen, waa nimanka inqilaab ku qabsaday, horta waa kuwii naga guulaystay, de waynaan inaguna aynu muxuu ahaayey aynu qabano. Deedna taa Cabdi Cali sheegayey, dee wixii aynu iibinaynay bankiga waana laga cadwadin. Saaxiibkay Maxaa Cabdilaahi barasaaba gobolka, isaga laftirkiisa labadaba shaqada ku cusbayno, soodimihii baa iska kaayo galay oon iska fahmi weyno ilaa uu shaqada dowladda hoose soo galo. 21-kii Disembar baa golaha deegaanka markii horreysay ee fikir ka yimaada golaha deegaanka ee aniga maayarnimo igu doortaan waxay ahayd 21-kii Disembar 2024-kii. Dabadeedna xukuumaddii aanu ka mid kahayn baa ka dagaalantay. Deedna 9-kii January bay haddana xildhibaanada golaha deegaanku mar labaad ay igu doorteen maayarnimo. 15-kii January baan xilka maayarnimada la wareegay. Runtii muddo ku siman 4 bilood baan xilka hayay. Waxaan ku faraxsanahay in muddada 4 bilooda aan xilka joogay inaan degmada wax badan kusoo kordhiyo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii markii tallaabooyinkii markii horreysay aan qaaday in dugsiga sare ee Qalax, oo ah dugsi sare oo aan ka soo baxnay, aanu ardayda form four-ka u samayno kab kor loogu qaadayo waxbarashadooda oo lix maado loogu dhigayo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Macallimiin aanu saaxiibo nahay oo isku galaas ahayn oo halkan aan ka xuseeyo uu ka mid yahay Xasan Boos iyo Maxamed Safiye iyo Cabdikariim reer Gabiley ood garanaysaan, ayaa waxay Khamiis kasta iyo Jimco kasta halkan ugu iman jireen si ay ardayda uga caawiyaan maadooyinka ay u baahan yihiin. Annaguna waxaanu ka caawin jirnay transportationka inay magaalada ku imanayaan. 208 arday baa ka faa'iidaystay barnaamijka oo maanta imtixaankii u fadhiistay. Aanan rajeynaya haddii aan la idhaha inay wax ka beddesho imtixaanka shahaadiga ee sanadka soo socda haddii aan la idhaha. Tallaabadii labaad aan qaadnay waxay ahayd inaanu gaadiid usoo iibino dowladda hoose. Gaadiidkaanu soo iibinay waxay ahaayeen shan gaari, saddex cagaf iyo laba iska rogo, oo maanta aan u baahnayn in waddo daamur la saaro mooyaane waddo carro kaawo la dhigaya ayna dowladda hoose Gabiley u baahnayn. Mar labaadkii gaari dabdabisa oo dowladda hoose Gabiley leedahay oo muddo sanada iska yaalay xarunta dabdabiska ee magaalada Hargeysa ayaanu taliyaha dabdabiska u tagnay. Deedna waxaanu kala hadalnay gaarigaa wixii cilada ugu fadhiyo ka dowlad hoosaan annagaa bixinay. Ee taliyaha dabdabiska wuxuu nagula taliyey in gaariga aanu ku siino magaalada Wajaale oon haysan muxuu ahaaye gaari dabdabisa. Deedna kiina sidii baa nagu wareejiyey. Waxaa kaloonu Wajaale ka dhagax dhignay maxkamadda degmada Wajaale. Degmada Wajaale maxkamadda iyo xeer la'aantu waxay ku shaqeeyaan qol kiraa oy dowladda hoose ee Wajaale kirada ka bixiso. Miisaaniyadda degmada Gabiley waxay ku jireen 3dii sane u dambeeyey. Deedna waxaanu ku dhiiranay annagoo gaadiidkaa dowladda hoose u soo iibinay mar labaad inaan mashruuca ka dhagax dhigno Wajaale, oo isaguna bilow oo imika dhismihiisa la bilaabayo oo shirkadda Xaaji Muuse Construction ay dhismihiisa bilaabayso. Waxaa kale oo Ilaahay uu nagu soo beego uu nagu simay in muxuu ahaayey Alkhadaab Foundation oo ah muxuu ahaa hay'ad khayri inay Gabiley timaado oon heshiis la galno oo dhakhtarka weyn ay dibdhis u samayso, oona rajeynaya insha Allah mustaqbalka mashruucaas inaynu fulo. Waxaana uga mahad celinayaa mashruuca saaxiibkii Cabdiqays oo nin dhalinyara oo reer Gabilaya oo qurba jooga. Ninkaasaa mashruuca keenay. Runtii waxaan rajeynaya mashruucaasina inuu hurgalo. Waxaa jira hay'adda ilaa City Alliance oo mashaariic degmada ka fulin doonta. Mashruuca maayirkii hore degmada ka soo shaqeeyey mudduu soo socday, iminka in la bilaabo uma mashruuca u harsan. Annaguna intii aan joognay waxaanu ka shaqeynay mashruucaas isugu soconaa. Waxaana rajeynaya haddii la dhaha maayirka cusub inuu mashaariicda uu muxuu ahaye ku weerfuro xilkiisa haddii la dhaha. Intaas waa waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ii qabsoomay intaan joogay in deyn dowladda hoose lagu leeyahay aan 420 milyan ka bixino oo bangigu uu naga goosto.
Cishaa intaa marka kaga imaado waxyaabihii qabsoomay, runtii intaan xilliga joogay, kolley markaa dee aad xil timaado caqabadaha iska imanaya. Caqabadihii yimid waxaa ka mid ahaa xafiiskaan u imiday shaqada. Runtii dowladda hoose reer Gabiley kala dhaqaala ma laha. Dowladda hoose Gabiley unbay inta shaqaysay, inta kaleba inta kale baahanba dee ay timaada. Shaqaale fara badan baa jooga dowladda hoose. Runtii waa caqabad shaqada ah oo maayarka xataa maanta xilka la wareegaya, saaxiibkii Cabdirashiid Haybe, hor taalo oo u baahan in la xaliyo. Waxaa ka mid ahaa caqabadihii maamul ee iga hor yimiday. Dee anagu niman inqilaab ku qabsaday baan ahay xukunka, deedna dowladdii way yara shakiyeenoo waxay yidhahdeen waa nimanka inqilaab ku qabsaday, horta waa kuwii laga guulaystay, dee waa inaan inaguna aynu muxuu ahaayey aynu qabanno. Deedna taa Cabdi Cali sheegayey, dee wixii aynu iibinaynay bankiga waana laga cadwadin. Saaxiibkii Maxaa Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka, isaga laftirkiisa labadaba shaqadan ku cusbayno, soodimihii baa iska kaayo galay, waan iska fahmi weyno ilaa uu shaqada dowladda hoose soo galay. Waxaan xasuustaa inuu kantaroolkaa cashuur qaadaha kula murmayu lahaa siidaa gawaarida. Saaxiibkay Cabdirashiid Haybe, runtii Cabdirashiid Haybe anigoo Kulmiyaa oo Kulmiye ka soo baxay oo uu Maxamed Amiin sharaxan yahay, ayaan anigoo Kulmiyaa ka codeeyo Cabdirashiid Haybana codeeyo. Waxaan aaminsanahay ninkaa dee inaan abaal ku lahaa. Muddo 3 sanaa baanu haddana duurka ku wada jiray. Anigu dee qof isbedbedelo maahan, mowqif baan lahaayo, halkaasaan taagnaayo, Maxamed Amiin la dagaalamay. Laakiin isagii Maxamed Amiin waxay ku kala duwanaadeen, Maxamed Amiin la dagaalamayo dhisay. Saaxiibkayna waxaan inuu isaga damacu baahaye inaanay xumaan kale ka ahayn. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo waxa weeyaan dhalinyarada gobolka Gabiley, cuqaasha. Runtii aanu muddadaa inay joogay xilka reer Gabiley si fiican bay ila shaqeeyeen. Waxaan jecelahay saad aniga ila shaqayseen inaad saaxiibkii Cabdirashiid Haybena ula shaqaysaan. Weliba ku horeysiiyey xildhibaanada golaha deegaanka, tiimka imika nusayne maayarka doortay. Waxaan ka baqayaa inay beri tolana kuwa ka soo carara noqdaan. Anu waxaan ballan qaaday inaan Cabdirashiid la shaqaynayo. Anu Cabdirashiid la shaqaynayo. Abtigay Axmed Weli lagu baan leeyahay oo markaad leedahay qabyaalad ma jirto, adigu waxaad ku dagaalamaysa Kartuun baan isku reernahayo, wasiiradda la bedelaya, Axmed Ciise waa la bedelaya. Markaad halkaa marayso qabyaalad ka hooseysaa jirta Axmed Abti. Taa markaa halkaa kusoo gabagabeeyo, runtii waxaan leeyahay maayarka cusub la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo, anna garabkiisa ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.